Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli allahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa cashirkii 11aad ee ka mida min kitaab sifati salaati الnabiy min atakbiir ila tasliimi kaanaka taraaha. Qaala alshaykhu raximah allahu tacaala: iطaalatu hada alqiyaam wa wujuubu اlإطmi'naani fiih. Su-aalka maynan ku joogin, rukuucdii baynu ku soo jiray, ruknigii rukuucda ahaa. Wuxuu sheekhu markuu yidhi: itaalatu hada alqiyaam, qiyaamkan dheerayntiisa oo ictidaalkii ah, marka rukuucii laga soo tooso, samic allahu liman xamida la yidhaahdo, rukniga ictidaalka ahaa ee rukuucda xigay in la dheereeyo, iyo wujuubu lidmi'naani fiihi, in lagu xasila inay waajib tahay, inaad ku xasishodan degdegin waajibnimadkeedii. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam, intaanan ka bixin marka gundhigii, xanafiyuun baa khilaaftay wujuubkaas. Ictidaalka waa inaga soo marra, iyagoo agtooda rugniba kama ah. Rukuucda markaad dhammaystirto horaa usii socon kartaabay qabaan. Ayib, oo agtooda waajibba kama aha. Waxa khilaafay keliya waa xanafiyo, ama jumhuur culamaai almuslimiin sidaa uu sheekhu baabaystay bay qabaan. Labadii maakhaday wax ku dhiseen ay ku diideen tumaanida rukuucda xasilideeda, waxay ku diideen oo waajib oga dhigi waayeen yay tanna ku celeeyeen oo ahayd waa ismi lagu xidhay, muxuu ahaayey, waa xugum lagu xidhay bismin. Marka ismikaasna wuxuu keenayaa yaqtadii iqtisaara calaa awali iyo azyaata cala nas, naskhun madhabka ilahayna usuuligaha. Labadaa qodob ayaa meesha ku jirta. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam yajcalu, wuxuu ahaa kii ka yeela qiyaamahu istaaggiisa, haadaa kana ictidaalka istaaggiisa, qariiban mid ku dhow min rukuuci rukuucdiisa, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Bal iska badaayay, kaana yaquum, wuxuu aha sala allahu calayh wasalam axyaana mararka qaarkood waa istaagi jiro, ictidaalku ku daahi jiray, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa ruuxu is yidhaahdo qad nasiya, nabigu waaba hilmaamay in ay u dhiman tahay sujuud, oo wuxuu isku hilmaamay ictidaalkii. Min tuuli maa yaquumu, intuu taagan yahay dheerarkeeda darteed yaa waxaas leedahay show nabigu waaba hilmaamayba inuu salaad sii watay. Xadiidka Anas baa macnaha ku yimid. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ya'muru kii fara ummadda muslimiinta bilitmi'naani, in la xasilo, fiihi fi lictidaal. Faqaala lilmusii'i salaatahu, wuxuu ku yidhi ninkii salaaddiisa bi'inayey: uma arfac ra'saka, madaxaada kor u qaado rukuucda ka soo toos, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad ekaato adoo taagan. Faya'khuda uu qaato kullu cadmin, laf walba, ma akhadahu, meeshiisa ay ku beeganto, laf walba ay halkeeda ku noqoto. Lafdhabartii duuddaa laga hadlayaa. Ayib, iyo xubnaha intoodii kale. Wa fii riwaayatin, riwaaya xadiidkuu leey waxaa ku yimid musii salaatihi: waidaa rafacta, markaad madaxa ka soo qaaddo rukuucda, fa aqim sulbaka, dhabarkaada toosi, warfac ra'saka, madaxaadana kor u qaad, xataa tarjica alcidaamu, ilaa ay lafuhu ku laabtaan, ilaa mafaasilihaa, kala goysyadeedii iyo xubnaheedii, xubin walba meeshiisa uu ku laabto, jamcu mifsal. Wadukira lahu, nabiga waxaa loo sheegay, wadakara lahu, wuxuu u sheegay ninka asaga oo musii salaatihi baa ku fiican, asagaa la soo waday, annahu warku wuxuu yahay laa tatimu salaatun, salaad dhammaystirmi mayso, liaxadin min annaasi, axad aadamaha ka mida, xataa idaa lam yafcal daalika, saa hadduusan yeelin. Wax salaadoo u dhammaystirmaysa ma jirto hadduu ruuxu sidaas u tukan waayo. Hoosta sheekhu tambiih buu ku qabanayaa, waad aragtaan baan u malayn. Wuxuuna ka digahayaa marka warka lasoo gaabiyo, marka la ictidaaliya samica allaahu liman xamida rabbana walaka alxamdu iyo wix la raaci kan la raacsho, dad baa gacmaha meeshan ku soo celiya oo sida iyagoo faataxa akhrinhaya ama qur-aankii wada oo qiyaamkii hore ku jiray gacmaha halka ku soo celiya. Sheekhu hawshaa wuxuu le asagu waa bidco, wuuna la dagaalamaya. Wuxuuna ku gebagabeeyey: walastu ashuku, sabxada dambe waad aragtaan, fii anna wadca alyadayni cala asadri fii hada alqiyaami bidcatun dalaala, liannahu lam yarid mutlaqan fi shayin min axaadiiث الsalaa wma akaraha, walow kaana lahu aslu lanuqila ilayna walow can tariiqin waaxid, wayu'ayiduhu ana axada min alsalafi lam yafcal walaa dakarahu axadu min a'immati alxadiithi fima aclam. Halkaasuu sii wada sheekhu, halkaasuu qabaa. Marka dad badan ayaa waxay sameeyaan markay samica allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu ay yidhaahdaan, gacmaha inay sii daystaan meeshii la rabay bay halkan ku soo celiyaan. Aad waxay ugu badan tahay qolyaha xijaaziyiinta ah iyo qolyaha ka yimid bay aad ugu badan tahay, dhallinyarada ah.
Masalada baxdi dheer ku lahayn. Ayib, haddii ruuxu iska sameeyo hadda waxaan dhaw ku tabdiicno ama kula dagaalanno, anugu inay bidco tahay sidaa bidco la yidhaahdo kuma dhiiran karo, siduu sheekhu ugu dhiiraday, asagaana cilmigeeda leh. Imaam Axmed bin Xambal labadu way bannaan tahay buu odhan jiray, in gacmaha aad sii daysato ood u diyaargarowdo fadhigii sujuudda iyo inaad meeshii hore ku soo celisaba way bannaan tahay baa isagu odhan jiray. Laakiin in sunna ahaan loo dabaqo sida dadka sameeya ay u aaminsan yihiin ah, dadka sameeya siday aaminsan yihiin sunna ay u arkaan, taa iyadu daliil ma laha. Hadalkaa sheekhu uu sheegay hadal la mid oo aad u qiimo badan buu Ibnu Taymiye leeyahay. Hadduu sheekhu heli lahaana wuu anfici lahaa baan u malay, laakinahu lam yachur calayh. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: walaa yustaxabu dalika, gacmaha in laabta la saaro ama xabadka lama sunneeyo, fii qiyaami alictidaali can alrukuuc, marka rukuucda laga soo toosayo, lianna asunnata lam tarid bihi, sunnadu kuma soo aroorin gacmaha bacda alictidaal in xabadka la saaro. Wuxuu yidhi: walianna zamanahu yasiirun yuxtaaju fiihi ila atahayu'i lisujuud. Midda kale, ictidaalka waqti waaba yar yahay oo waxaa loo qaashaynsan oo loo diyaargaroobi in la sii sujuudo. Xilli gacma meesha lagu celiyo looma socdo, sunnana kuma soo aroorin, lamana sunneeyo. Waa Ibnu Taymiya ninka sidaa leh, raxmat ullahi tacala caleyh. Sharx lcumda, mujalladka labaad, 662 sidaa ku yidhahdaa. Kitaabkan cumdaha uu Ibnu Qudaama laha uu sharxay inta laga hayo Kitaabu Salaa markuu marayo mujalladka labaad 662 laga fiiriyo. Aduu Tuwayjiri iyo Sheekh Ibnu Baas iyo jamaaca waxay qabeen inay sunno tahay. Sheekh Albaanina wuxuu maray inay bidco tahay. Axmed bin Xambal waxaa laga soo guriyay inay bannaan tahay. Waxaa wanaagsan in laga gaabsado gacmaha meesha inaan la saarin oo la sii daayo. Waa sunno ma aha iyo waa bidco iyo way bannaantaha, baashu isku dhex taallaa. Ayib, wadaaddaha yidhi waa sunnana waxay un ku dhegeen xadiidka xataa tarjica alcidaamu ilaa mafaasiliha. Taana waa lafdhabarta laga hadlaya. Xadiidku wuxuu ku cad yahay xataa yacuuda kullu fiqaarin calaa mawdicihi, lafdhabarta iyo duudii dhabarka toosnaabaa laga hadlay in la toosiyo, la qotonsho, ee ma aha in gacmaha meeshooda lagu soo celiyo. Hal ruuxuu salafkoo laga soo guuriyana ma jirto oo xataa sameeye ficlan, markaa la iska ilaaliyo. Marka waa bidco, hadda anugu ku dhiiran maayo, laakiin mar haddaan nas loo haynin, wadaadihiina isku maandhaafeen, ha laga gaabsado. Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray nabigu: laa yanduru Allahu caza wajal, Ilaahay ma eego, ilaa salaati cabdin, addoon salaadii, laa yuqiima, aan toosinaynin, sulbahu, dhabarkiisa, bayna rukuuciha wa sujuudiha, sujuudda salaada iyo rukuucdeeda inta udhaxaysa. Ila sujuuddana waa la foorarsan, rukuucduna waa la foorarsan, meesha udhaxaysa waa meeshe? Waa ictidaalki. Laa yuqiimu sulbahu bayna rukuuca, rukuuci salaa, salaadda rukuuc inta ka dhaxaysay, wa bayna sujuudiha. Waa inaad ictidaalka isqotamisood istaagto. Xanafiyana meesha ku jabay, waa anigii soo tilmaamay. Uma intaa kadib markuu nabigu ictidaalka dhammaysto ku xasilo, kaana sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa yukabiru, kii takbiirsada, Allahu akbar yidha, wayahwii, hoobta, xaala kownihi saajidan, isagoo sujuudsan. Takbiirtu ma adoo taagan bay dhici mise adoo sii socday dhici? Waa masalo la isku hayo oo khilaaf ka taagan yahay. Xooguu duray baa maanta haya, marka inaan fiifiif dhaa laga yaabaa iska raalaanaysa. Marka kaana yukabiru wayahwi saajidan, takbiirtu ma intaad sii socotaad takbiirsan mise adoo taagan baad takbiirsan kadib baad dhici ood sujuudi? Lafdigan marka hadda inoo dhigan waxaad moodaa inuusan macnaha midna caddaynayn, laakiin gadaal bay riwaayo kale ku iman doontaa. Wa amara bidalika, arrinkaasuu nabigu faray in la takbiirsado oo la hoobto, sujuud la aado bacda alictidaal. Wa amara bidalika almusii'a salaatahu, faqaala lahu, wuxuuna ku yidhi: laa tatimu salaatu liaxadi min annaasi xataa yaquula samica allahu liman xamidah xataa yastawiya qaa'ima, ilaa uu weliba ekaado asagoo taagan. Uma yaquula, uu yidhahdo bacda alictidaal allahu akbar, Allahu akbar buu odhanhayaa. Uma yasjudu, markaasuu sujuudi, xataa taطma'ina uu sujuudo, cafwan, uma yasjudu, uu sujuudo, xataa tatma'ina, ilaa ay xasisho, mafaasilu, xubnihiisu ay xasilaan, mid walba meeshiisa ku xasilo loogu talagalay. Oo sujuudda madaxu dhulka qabto, gacmuhu dhulka qabtaan, lowyuhu jilbuhu dhulka qabtaan, farihii lugeed aad xubin meeshiisa aad dhigto. Ayib, wa kaana sala allahu calayh wasalam wuxuu idaa araada, markuu doono, an yasjuda, inuu u sujuudo sujuudi koobaad uu ka tago ictidaalkii, kabara, waa xidhan jiray, waa takbiirsan jiray, cafwan, Allahu akbar odhan jiray. Wayujaafii yadayhi, gacmihiisuna ka dheerayn jiray, can janbayhi, labadiisa dhinac. Uma yasjudu, markaasuu sujuudi jiray. Riwaayadan dambe iyo tii horeba ee xadiid musii salaati waxaa ka muuqata In aad takbiirsano Allahu akbar aad dhihi, markaad dhahdo kadib baad sujuudda aadaysaa. Laakiin xadiidku riwaayadkiisa way caddeeyeene waa la israacin. Markaad dhaqaaqa bilowda inaad foorarsato ood sujuudda aadda ah, yaa takbiirta raacinaysa. Foorarkaa hoobashadaasaa takbiirta ku bilaabi ilaa aad wejiga dhulka dhigaysaad sii wadi. Sidaas weeye sida wanaagsan. Riwaayadii marka cinda Ibni Khusaymana caddaysay, kaana rasul lah sal ly slam yukabiru xiina yahwi saajida, wuxuu takbiirsan jiray markuu sii hoobanayo. Sidaasaa riwaayaad badan ay ku yimaadeen. Ibn Abi Shayba, Cumar Khadaab isna salaadiisii buu wariyey, wuxuu uhi: wa kaana Cumaru idaa kabara kabara wahwa yanxatu. Amiir muminiin wuxuu takbiirsan jiray markuu u takbiirsanayo sujuudda asagoo sii hoobanaya, isagoo sii hoobanaya u takbiirsan jiray. Ibn Abi Shayba soo saaray fii musanafihi bisanadin saxiix. Alimaamu Tirmidi wuxuu yidhi sidaasay culimmaduna qabaan in takbiirta iyo hoobashada la israaciyo oon la kala reebin. Wuxuu yidhi wahwa qowlu ahli alcilmi, markuu xadiidka wariyey buu raaciyey fiqigeedi, wahwa qowlu ahli alcilmi min asxaabi الnabiyi waman bacdahum ataabiciin, qaaluu yukabiru alrajulu wahwa yahwi lilrukuuci waالsujuud. Waxay yidhahdeen ahlucilmiga oo saxaabadii iyo xertii ka dambaysay taabiciinta, waxay yidhaahdeen ruuxu wuxuu takbiirsan asagoo usii foorarsanhaya rukuucda oo markaad qiyaamka ka timaado, iyo markuu usii foorarsanhayo sujuudda ood ictidaalka ka timaado. Cabdullahi bnu Zubayr asagu marka laga wariyey Cabdirazaq fii musanafi asaguna, maa kaana bnu Zubayr yukabiru ilaa wahwa yahwi, ma takbiirsan jirin asagoon sii hoobanayn. Wa fii nahdatihi lilqiyaam, markuu ragcadda koobaad iyo ta saddexaad ka istaaghayana asagoo sii socduu takbiirsan jiray. Labadaaba inagu waynu khaladnaa, waynu gaari doonnaa, haddana way muuqataa. Marka waxaa weeye sida saxdaa waa in la israaciyo. Umadan kale marka ku dhibi mayso, waa tartiib. Tartiibkii ficligaa ma ahee, waa kii dikriga ahaa. Raawi markuu warinaya xadiidkunbu asagu tartiibsaday mooyeene mid nasku ku yimid ma aha. Ayib, tartiibka ficliga iyo midka dikriga farqi baa udhexeeya, waad garanaysaaba, ila ajrum waa la laqbaystaan u malayni. Ayib, riwaayo kale xadiidku uu le wayujaafi yadayhi can janbayhi uma yasjud, waxaa ku timid yahwi ila alardi mujaafiyan yadayhi can janbayhi uma yasjudu, markaasuu sujuudahaya. Masaajidda qaarkood aimadu waxaad ku arkaysaa ictidaalkay ka dhaqaaqahayaan ilaa ay wejiga dhulka dhigaan, takbiirsan mahayaan. Wadaad baan hadda kahor kala hadlaya, markaasu wuxuu yidhi haddaanan saa yeelin maamuumintu ay raacahaya buuri, haddana markaan sii socdo Allah akbar sii dhaho dhulkay bay iga horraynayaan buuri, sujuudda iga horraynayaan. Marka waan u aamusahayaa buu ihi, ha taagnaadeen ayagu, anna waan socon. Markaan wejiga dhulka dhigay een sujuudda isku hubsado yaan Allah akbar leeyahay buuri. Taas maya, waa ummaddana waa lala hadlay, waa loo sheegin imaamka inay ka dambeeyaan. Saxaabadu wakay yidhahdeen Nabi Maxamed ma aanan ka daba sujuudi jirin ilaa uu nabigu wejiga dhulka dhigo. Taas sunnada dadka waa loo sheegi, waa la fahansiin. Laakiin aduu ayagii wax ka difaacaya inaad laftirka hawlo kala samayso ma wanaagsano, ma wanaagsano. Waa la isku hayaa sidaa uu isagu wadaadku sheegay, imaamka wadaaddaa qaba. Laakiin markaad adilada jamcisay oo isku kayso nusuusta, waxaa ku cad in takbiirta ay gelayso hoobashada, ay raacayso xilliga la hoobanayo, intiqaalaadka yay raacdaa, waana sida Shaaficiyada aad ay u sharxaan. Kadibna waxay ka niqaasheen intee leg baa la jiidi takbiirta. Ayib, ilaa way socone, intiqaalaadko dhan bay soconayo, wax mutawasiday soconaya, muran baa ka taagan. Wa kaana sala allahu calayh wasalam axyaana mararka qaarkood wuxuu ahaa yarfacu kii kor u qaaday yadayhi gacmihiisa idaa sajada markuu sujuudahayo, markuu sujuudahayo gacmihiisuu kor u qaadi jiray. Xadiidkan sheegahaya sujuudda marka la sujuudayo in gacmaha kor loo qaado waa ziyaado ku timid weye fii xadiidi Malik ibni Xuwayrith, ziyaado ku timid weeye. Ziyaadada oo sujuudda sheegaysa ruwaadda intooda kale waxay wariyaan keliya rukuucda, ictidaalka iyo marka hore la xidhanhayo howlahaasay wariyaan. Amaa in la yidhaahdo xataa sujuudda marka loo hoobanayo ama sujuudda labaad markaad u socotaad gacmaha kor u qaadaysaa, sida takbiirat lixraamka iyo takbiirat rukuuc iyo tii ictidaalka iyo tasmiiciisi iyo waxaa wariya min xadiidi Malik bin Xuwayrith baa horta laga wariyaa. Ruwaadda intooda kale ma aysan sheegin, ruwaadda badankeed ma aysan sheegin. Waxaa sheegay wadaadkii la odhan jiray Maxamed nabi Cadiy can Saciid bn Abi Caruuba wa can Shucba, wadaadkaa kow, iyo Gundar ninkii la odhan jiray Maxamed bn Jacfar, asaguna can Saciid bn Abi Caruuba Cafaan ibn Muslim Albahili can Hamaam ibnu Yaxya, saddex. Nin afraado Mucaad ibnu Hishaam can abi Hishaam bn Cabdillahi Dastuwaa'i, kulluhum can Qataada, kulluhum can Qataada. Marka Mucaad iyo muxuu aan ku idhahdaayey, cafwan, Hishaam iyo Hamaam iyo ninka Maxamed Abi Cadiy iyo Maxamed ibnu Jacfar Gundar, afartaa wadaad mise waa shan waxaan sheegay? Maxamed Abi Cadiy iyo Gundar iyo Hamaam iyo Hishaam, saddex, afartaa wadaad baa sheega oo sheegay nabigu markuu sujuudahayo inuu takbiirsan jiray, gacmahana kor u qaadi jiray. Axyaanan haddee ma hadday badanta waa lasoo axyaanan meesha waa ku jirta, waa qasab, wayba idin taallaa. Idan ruwaadda intooda kale ma aysan sheegin, ruwaadda intooda kale ma aysan sheegin. Marka wadaadda mucaasire marka waa shaad bay yidhaahdaan, waa shaad bay yidhaahdaan. Dayib, wax marka mutaqadimiin ah oo caddeeyey xadiidka Maalik bnu Xuwayrith ee sifatu salaati nabiyi ku yimid in sujuudda agteeda gacmaha kor loo qaado waa shaad ama waa munkar ma helin. Allaahuma hadal uu le Ibnu Rajab Alxambali fii Fatxi Ilbaari yaa wuxuu yidhi waxaa la wariyey axaadiid baa la wariyey fii rafci alyadayni cinda asujuud, wa hiya axaadiiثu mucallala, waana axaadiid la cileeyo. Kadibna riwaayo cilada muran baan laga qabin basuu sheegay, wax kale muusan sheegin. Idan hadalka cumuumkiisa haddii la fiiriyo waxaa la odhan karaa xadiid walboo sheegay rafcu alyadayni cinda asujuud ayuu cilaynaya Ibn Rajab Alxambali, waa la odhan karaa, laakiin ma arag waxaan intaa ka ahayn xadiidkaasi. Marka asagu intaasaa ku jirta. Alkhuruuru ila asujuudi cala alyadayn, alkhuruuru hoobasho loo hoobto, ila sujuudi sujuudda loogu hoobto, cala alyadayni xagga gacmaha. Markaad dhacayseed fadhiisanayso ee sujuudda u dhacayso, ma jilbahiiyo lowyahaad iska hormarin mise gacmahaad marka hore dhigan kadibna lowyaha xigi? Ayib, ayagu haddee labada lugeedoo hoose dhulka kamaba kacaanba inta salaad lagu jiro, ad ogtiin baan u malay. Marka ayagu hadalka dhulkay joogaan, marka waxa marna kici marna iman waa wejiga iyo gacmaha iyo jilbaha. Marka gacmaha horayn, jilbaha xigi, ayib, kadib lowyaha wejiga xigaya ee sanka. Sidaas ayuu sheekhu qabaa. Alkhuruuru ila asujuudi ay alwuquucu ila sujuud, sujuudda xaggeeda in loo dhaco, loogu dhaco, cala alyadayni, gacmahana la isticmaala marka u horayso. Sidaasuu sheekhu qabaa, axaadiis badan buuna u daliishan doonaa. Sheekhu siduu sheegay hoosta waa aragteenoo wuu qaban doonaa. Horta xadiidtaan akhriyo. Wa kaana sala allahu alay wasalam yadacu yadayhi, nabigu gacmihiisuu saari jiray, dhigi jiray, cala alardi dhulka, qabla rukbatayhi, jilbaha ka hor iyo lowyaha ka hor ayuu dhigi jiray. Hoostana wuxuu qabtay sheekhu xadiidkii Ibnu Khusayme iyo Daaraqudni iyo khayrkii ay soo saareen. Kadibna wuxuu ictimaaday oo uu camalka xadiidka uu u xujaystay hadalka laga soo guuriyey Awsaaci oo uhi: adraktu annaasa yadacuuna aydiyahum qabla rukabihim. Halkaasuu marka ayuu isagu sheekhu maray, waana si dad badan baa sidaa qaba, dad badan baa qaba. Laakiin weliba ninka le Ibn Abi Daawuud, Cabdullahi ibn Sulaym ibn Ashcad ibn Abi Daawuud, asagu wuxuu yidhi waa madhabu asxaabi alxadiid, wa hada qowlu asxaabi alxadiidi wadcu alyadayni qabla arukbatayn. Waxaa ka soo guuriyey Calaaudiin Muqlata ibn Qaliil fi sharxi Ibni Maajah, maana helin laannu rasaa'ilka wadaadka ugu lahaa wax badan lagama daabicin. Marka in gacmaha la hor dhigo oy gacmuhu horeeyaan, jilbuhuna dambeeyaan markaad sujuudayso, waa madhabu asxaabi alxadiid buu ihi. Sidaa in loo idlaaqa sax ma aha, leann maxaa yeelay sida kale oo ka soo horjeeda oo ah in muxuu ahaayey la hormariyo jilbaha, jilbaha la hormariyo ama lowyuhu ay horeeyaan, gacmuhuna ay dambeeyaan, waa madhabu aktar ahlicilm. Alimaamu Tirmidi markuu xadiidkan wariyey laftirkiisa iyo wuxuu raaciyey fiqigu walcamalu calayhi, xadiidkii sheegaya weeye, xadiidkii sheegaya xadiidka Waa'il ibn Xujr ee sheegayey muxuu ahaa in la hormariyo jilbaha, jilbaha la hormariyo. Yaa wuxuu ihi: walcamalu calayhi cinda aktar ahli alcilm yarawna an yadaca alrajulu rukbatayhi qabla yadayhi, wa idaa nahada rafaca yadayhi qabla rukbatayhi. Xadiidka Waa'il iyo markuu ahlucilmi badankood saasay qaadan buu. Tirmidina ahlucilmi wuxuu u jeedaa saxaabiya, taabiciin iyo raggii ka dambeeyey. Ayib, alimaam alqaadi Abu Ayib Aلطabri min aimati alshaaficiya wa asxaabi alwujuh Asagu wuxuu ka soo guuriyey ra'yigaas in jilbuhu horeeyaan, gacmuhuna dambeeyaan, can caamati alfuqahaa. Laba ra'yi baa marka isgarab yaalla: gacmaha la hormarin oo siduu sheekhu qaba axaadiisna u daliishaday ah, iyo jilbaha la hormarin. Labada ra'yiba culamo badan baa qaba, culamo aad u fara badan ayaa qaba. Xadiidkan laakiin hadda uu sheekhu u daliishaday, wa kaana yadacu yadayhi cala alardi qabla rukbatayhi, waa xadiid macluula cinda alxufaad. Xadiidkaas waa xadiid munkara, laa yasixu aslan. Wuxuu ka yimaadaa min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar buu ka yimaadaa. Waxaa la tafaruday ninaan maalow soo sheegahayo oo la odhan jiray Cabdilcasiis bn Maxamed Adarawardi, soo ma garanaysaan? Can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara can rasuuli illah kaana sal ly slam yadacu yadayhi cala ardi qabla rukbatayhi. Xadiidkaasi marka cinda ahli cilmi waa macluul, lianna kow waxaa la tafaruday ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis ibn Maxamed Adarawardi. Riwaayatu can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari waa munkar cinda almuxadisiin. Alimaam Axmed Xambal wuxuu yidhi Cabdilcasiis Darawardi cindahu can Cubaydillaahi manaakiir. Intaa way roonaan lahayd, intaasi way roonaan lahayd, laakiin waxaa ka darto uu mar labaad yidhi Axmed: caamatu axaadiithi Darawardi can Cubaydillaah axaadiiu Cabdillaahi bni Cumar maqluuba, wayba gedisan tahayba ayada dhanba. Axaadiiu Daarawardi ka qaato Cubaydillaahi Alcumari oo weliba ah axaadiista Cabdullaahi bni Cumar oo kan kow ka yahay, wuxuu ihi waa axaadiis maqluuba ah. Hadda maxaan haynaa? Meeshii la rabay in la yidhaahdo nabigu wuxuu hormarin jiray jilbaha, ayuu qalbiyo, wuxuu yidhi wuxuu hormarin jiray gacmaha. Marka Daarawardi can Cubaydillaah can Cabdillaahi bni Cumar xadiidkiisa ah, isagoo Cubaydillah Naafic buu sii maraya iyo waasiduu ku maraa, waa axaadiid maqluuba ah. Abu Daa'uud fii sunanigaasna sidaasuu yidhi fii bacdi ariwaayaat. Sidaa darteed baa Ibn Mundir waa cileeyay xadiidka, wuxuu yidhi xadiid jira ma ah. Awsadka wuxuu yidhi xadiidan jirin weeye, waa mawquuf. Ibnu Cumar baa samayn jiray, asaga Ibnu Cumara markuu sujuudayo gacmaha hormarsan jiray. Nebi Maxamed hawshaa kama sugna min xadiidi Cabdillahi bni Cumar buuri. Alawsat mujaladka saddexaad 327. Kadalika Albayhaqi fi Sunan alkubra wa fi lmacrifa sidaasuu maray. Marka xadiidkaasi waa xadiid macluul ah. In lowyaha la hormariyo saxaabo badan buu ka sugan yahay. Sayidina Cumar bn Khadaab bay ka sugan tahay oo asagu saasuu u tukan jiray oo wiilkiisa buu khilaafay. Cabdullahi asagu waxaa ka sugan gacmuhu inuu hormarin jiray. Odaygii amiirka ee Cumar ahana maxaa ka sugan? Lugaha inuu hormarin jiray. Wakadalika Ibnu Mascuud jilbuhu hormarin jiray asaguna. Waxaa sidaa ku tegey Ibnu Siriin, Nakhaci, Sufyaan Athawri, Shaafici, Axmed bnu Xambal fii ashhar riwaayaatihi, Isxaaq bnu Rahuya, asxaab الra'y, Xanafiyada, Isxaaq, Axmed fii ashhar riwaayaatihi, alimaam Shaafici, Thawri, Nakhaci, Ibnu Siriin, Ibni Mascuud iyo Cumar bn Khadaab sidaasay qabaan in jilbaha la hormariyo, gacmuhuna dambeeyaan. Tii uu ka yidhi muxuu ahaayey Ibn Abi Daauud waa madhab asxaabi alxadiid. Intaanaynu soo sheegnay ma asxaab alaxjaar miya hadda iyagoo hadaysa asxaab alxadiid ahayn? Asxaab alxadiid uu ka maqan yahay Ibn Mascuud iyo ka maqan yahay iyo muxuu ahaa Cumar bn Khadaab iyo Imaam Shaafici iyo Ibnu Siiriin iyo Nakhaci iyo Thawri iyo Isxaaq ibnu Rahuya. Xaggee marka u socotaa hawsha? Waxaa weeyaan nin walba aqoontiisa buu ka hadlaa, geed walba dhacaankiibuu dhiiqaa baa la yidhi, wadaad walbana aqoontii iyo aragtidiibuu hadlaa. Warkaa waa inaad ogaataan. Abu Isxaaq Asabiici asagu wuxuu leeyahay kaana asxaabu Cabdillaahi bni Mascuud ida nxatuu lisujuudi waqacat rukabuhum qabla aydiihim. Asxaabu Cabdillahi bni Mascuud oo taabiciinta ah reer Kuufa ad garanaysaan, markay sujuud ahayaan jilbahoodaa ka horrayn jiray gacmahooda. Masalada masale saa la iskugu haysta weeye. Aktaru ahlicilmi waxay qabaan maxaa horaynhaya? Jilbaha. Ibraahim Naqac isagu ku fogaaday, waa la weydiiyey, waxaa lay ka warran, ma gacmaha horey mise jilbaha? Ninka gacmaha dhiganhaya ma nin waalan baa mise waa nin salaad tukanhaya buu? Ninka gacmaha hormarinhaya ma majnuun baa mise waa nin miir qaba? Marka waa qolyo ku kalax tagay way jiraan, labaduba way ka sugan tahay saxaabada. Ama axaadiistu way isceshanaysaa, way isceshanaysaa. Axaadiista gacmaha tilmaamay baana dhaanta kuwa tilmaama, cafwan, axaadiista tilmaamaya lowyada ayaana ka xoog badan mida tilmaamaysa gacmaha haddii tarjiix la maro wey. Xadiidka Cabdullahi bin Cumar wuu kaa hadhay. Maxaa kaloo kuu dhiman? Sheekh Albaani asagu Wuxuu leeyahy Daarawardi waa nin iqa, waziyaadatu iqa maqbuula. Aafadaana sheekhu wuu qabaa raxmat ullahi tacaala calayhi. Wuxuu ku takhriijiyaa kuna naqdiyaa ariiqaة almuta'ahiriin wa ariiqaة alfuqaha walusuuliyiin. Ayib, ninaan mafaariidiisa la aqbalin ayuu wuxuu leeyahy waa saduuqoo iqa ah, marka waa xuja, waziyaadatu iqana waa maqbuula, saasuu sheekhu yidhaahdaa. In sidaa la yidhahdana ma aha marka la fiirahayo naqdiga xadiidiga ah laga hadlaayo. Wa kaana ya'muru bidalika, saasuu fari jiray in lowyaha dib loo dhigo oo gacmaha la hormarasho. Fayaquul, wuxuuna odhan jiray: idaa sajada axadukum falaa yabruk, midkiin hadduu sujuudaya falaa yabruk, yuusan u fadhiisanin, kamaa yabruku albaciiru, rtigu su u fadhiisto. Walyadac yadayhi, gacmihiisa ha dhigo, qabla rukbatayhi, jilbaha ka hor gacmaha ha dhigo. Ayib, xadiidkan wuxuu ka yimaad xadiid Abi Hurayra buu ka yimaadaa. Xadiidka haddaynu haynee dambe horta waa laba malxad baa ku jiro. Mid waxaa weeye fahamka xadiidkaa la isku haya, midkiin yuusan u fadhiisanin sida awrku iyo ritigu u fadhiisto. Ibnu Qayim isagu zaadkii meel kale wuxuu yidhi ritigu jilbihiisu waxay ku yaallaan buuhi qaybta dambe, dambeedyada labada adinee dambe yuu ritigu jilbaha ku leeyahay buuri. Ayib, marka ninkii gacmaha hormariya sidii ritigiiba u fadhiistay buuri. Ile ritigu markuu fadhiisanaya muxuu hormariyaa? Labada jilib buu jig siistaa, kadib buu kuwa dambe soo laabaa. Geela sooma taqaanaa? Ninkii digaagii kalluun dhaqanhaya hawlaha fahmi maaye. Ayib, idan wuxuu ninkii intuu sujuudo gacmaha hormarsha wuxuu waafaqay hay'at albaciir, sidii ritigiiba u fadhiistay. Ritigu jilbuhu hormariyaa oo gacmihiisii ah, adna gacmahaad hormarisa buu ku leeyahay. Laakiin cinda alugawiyiin wa kibaari ahli cilmi, oo ka mid yahay wadaadkii Thaabit Ibnu Qasim saaxibu dalaa'il, uu ka mid yahay Taxaawi saaxibu lisaan alcarab, alimaam Alxarbi ay ka mid yihiin, kulli waxay leeyihiin awrku iyo geelu jilbihiisu waxay ku yaallaan adimada hore. Waana sida saxda annagu aan naqano Soomaali ah, jilbaha geelu adimada hore ku yaallaan. Ayib, taasi waxa la isweydiiye ma aha. Kuwaa dambe sibir iyo howlo dambaaba la yidhahdaa mooye jilbaba lama yidhaahdo. Soo sidaa ma ahayn? Mise goroflegeed baa la dhihi jiray? Almuhim, jilbaha horay ku yaallaan. Marka ninka gacmaha dhigta wuxuu waafaqay gacmaha hormariya geli buu waafaqsan yahay sida awrkiiba u fadhiistay. Waa taa haddaynu ku kala baxno, laakiin waxaad nagu biinaysaan walyadac yadayhi qabla rukbatayhi, gacmihiisa ha dhigo intaan jilbaha uusan dhigin. Tanaan marka muran ka qabnaa. Sidaa darteed alimaamu Tirmidi xadiidka markuu wariye wuu cilay, waa xadiid daciifa buuri sidiisuba, wuuna wariya, waa cilay. Wakadalika Albukhaari fi taarikh alkabiir wuu ku cilay. Alimaam Xamsat Alkinaani tilmidi Nasa'i wuxuu yihi hada xadiiثu munkar. Alimaam Albayhaqi fi lmacrifa asagu wuxuu yihi sunankaasna waa xadiidan maxfuud ahayn. Ibnu Khusayme wuxuu yihi waa mansuuq ba xadiidkan. Oo maxaa nasakhay? Xadiid Sacd bin Waqaas baa jira buu uu wariyay asagu bisanadii fi saxiixihi oo tilmaamaya waagi hore waxaana la faray markaan salaada tukanayno inaan gacmaha hor dhigno, lowyahuna dambeeyaan. Waagii dambe waxaana la faray inaan lowyaha ka bilowno, gacmahuna dambeeyaan. Xadiidka marka Ibnu Mundir wuxuu yidhi iyo Bayhaqi iyo Abubakr Alxaazimi hadduu sugnaan lahaa wuu fiicnaan lahaa, waxbuu naasikh buu noqon lahaa, laakiin wa fii sanadihi maqaal. Wadaadku yidhahda waa mansuukh xadiidkan iyo wadaaddo cileeya, labadaasay isu dhex yaallaan. Ya ixtijaaju Nasaa'i kubra iga daayay, ixtijaaju Nasaa'igi oo kubraha iga daayay. Meesha fiican waa suqraha, waxaana aad ugu nafbaxnayn ku dagaalanno. Ayib, meeshaasaan idan haddii wadaaddo kale ciladii caddeeyeen, cillada noo muuqato, waxaa weeyaan waxaan leenahay waan tarjiix baan maraynaa keeda saxan. Xadiidka inta badan xujaysano waa xadiid Nasaa'i wariya, culummo cilaysana aysan jirin, cillo macquula ah waxaan ka hadal. Wadaadda waxay Nasaa'i ba wax ictibaara siin mahayaan. Waxay xadiid baa wariya, Nasaa'i baa waa daciif. War Nasaa'i ixtijaajkiisu lahu ictibaar, xadiidku agtiisa waa ka saxiix siday caddeeyeen Alxaafid Aldahabi wa Ibnu Xajar wagayruhuma. Laakiin culummo asaga shuyuukhdiisu ku aadan ama la'ayni ah ayaa caddeeyey inuu macluul yahay. Ciladuna waa tafarud, ninaan tafarudka la aqbalin baa la tafaruday. Ayib, warkaasna war bannaanka yaalla wey. Idan xadiidkii qaabkaasa layskugu hayaa, wadaaddo sugay oo Nasaa'i ka mid yahay, Sheekh Albani, iyo wadaaddo daciifiya buu isku. Ciladuna waxaa weeye in Ninka la tafaruday nin tafarudka la aqbali kara uusan ahayn iyo ikhtilaaf ku jira sanadka. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray sal ly slam. Idan aan khulaasayna marka Sheikhulislam Ibnu Taymiya ijmaac buu soo guuriyey fii kitaabihi Majmuuc alfataawa. Wuxuu ihi fuqahadu waxay ku ijmaaceen labaduba inay bannaan tahay, haddii la sujuudayo in gacmaha la hormarin karo inay bannaan tahay, lowyahana la hormarin karo ay bannaan tahay. Waxay isku khilaafeen keebaa fadli badan. Sheikhul Islam halkaas ku dhufto. Waxaa la isku hayo waa alafdaliya, laakiin jawaazu lamrayn, labada arrimoodba inay bannaan yihiin, ittafaqa culamaau lmuslimiin buu ihi. Markaad sujuudaysa lowyaha hadaad hormarisana waa khayr, haddaad gacmaha hormarisana waa khayr, labadu way bannaan yihin. Lakin waxaa la isku hayaa keebaa fiican baa la isku hayaa. Niman waxay dhaheen waxaa fiican lowyaha, nimanna waxay dhaheen maya, gacmaha. Waa id fahanteen baan u malay. Halkaasuu wadaadku dhigay. Laakiin ninkii mas'ala caddo ahaayee Ibnu Xazm la odhan jiray, asagu wuxuu yidhi waa waajib. Hee, maxaa la hormarin? Ibnu Xazm wuxuu waa waajib buuri in la hormariyo gacmaha, lowyaha cafwan. Ninka aan hormarinana khata buu ku dhacay buuri, salaaddiisa inay baadilaysay in kale laga niqaashaya, waa waajib buuri asagu. Idan Ibnu Taymiya ijmaacuu soo guuriyey seen dhahaynaa? Laba innagaa u door leh inaan dhahno waa khilaaf dambe oo xaadis Ibn Xazm uu la yimid, ijmaac horaana ka horeeyey, khilaafka mutaakhirkana laa yaqdaxu fi lijmaaci asaabiq almutaqadim, iyo in la yidhaahdo imaamku Ibn Xazm kutubtiisa wuu mutaabaceeya Ibnu Taymiya, nin kaga fiican oo wadaadda muslimiinta kuma jiro iطlaaqan, ilaa lagu tumoo la yidhi wamaadatu Ibnu Taymiyata xasmiyatun, maadada fiqiga ee wax ku quwaaxay ummadda uu ku kala tuuray ee fuqaha uu ku samriyey Ibnu Taymiya Ibn Xasmi buu ka keena la yidhahdaa. Ragga ku eedeey waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Asafadi, Khaliiludiin ibn Aybak Asafadi, kitaab Alwafiyaat wuu ku keenay, rag badan baa ku naqdiyey. Wuu la socdaa xaraf xaraf mafaariidda Ibn Xasmi, shudaadkiisa wuu og yahay. Muxuu oga tegey? Waxaan leenahay lam yactabir khilaafahu khilaafan walacalahu lam yactabir. Ayib, waa mutaakhir, qarnigii shanaad wey Ibn Xazm, soo ma aha? Hawshana hawl waa hore laga hadlay wey, laakiin waxaa la odhan karaa Ibnu Taymiyaha naaqilka lilijmaac waa mutaakhir. Hee, Ibn Xazm buu ka sii dambeeya oo asaguna 728 buu geeriyooday Ibnu Taymiya, ninkana 456 buu geeriyooday Ibn Xazm. Marka waa masale shaa'iga ijmaacu, laakiin weligaa hadda ka horna qaacidadiisa waan ku siiyey. Ijmaacu haddii nin caalima muطalica uu soo gooriyo, alijmaacu idaa xakaahu caalimu muطalic walaysa lahu aslun faasidun fi xikaayaat alijmac yuxtaju bihi calaa madhab aljumhuur. Nin imaama oo muطalica oo caalima hadduu ijmaaca soo guuriyo, wadaadka naaqilkaana uusan lahayn asal faasida fii naqli alijmac wa fii sixatihi, ijmaaciisa in la xujaystay usuuliin isla ogyihiin. Ibnu Jariir oo Tabari oo kale ijmaacuu soo guuriye lama xujaysan kara haddaan la mutaabacaynin. Limaada? Lianna lahu aslan faasidan fi xikaayat alijmac. Wuxuu qabaa hadday culummada muslimiinta 98% meel maraan, laba wadaadna farta ka taagtaan, warkooda waxba laga soo qaadi maayo, ijmacu waa guntamhayaa buu leeyahay. Khilaafu alnaadiri walwaaxidi wاlاثnain laa yuctabar buu taagan yahay. Ijmaaca ummadoo dhanna waxaa wadaadahoo dhan ba iyagoo niri ka afqurmin inay israacaan baa la rabaa. Wadaad hadduu farta taagto ijmaaca guntami maayo, le ummaddii ma dhannee, nin baa ilan ka maqane. Kadalika Ibnu Cabdilbar ba asna sidaa ku dhow, asna sidaasuu ku dhow yahay. Ra'yi noocaasoo kale laga soo guuriya. Ayib, idan Ibnu Taymiya waxaa weeyaan waa imaam muطalicun ittafaqa fiihi almukhaalif walmuwaafiq, taa muran ma laha. Ayib, idan asal faasid oo fi lijmacna ma laha, faijmaacuhu waa muxtajun bihi cala asaxiixi fi alusuul. Idan Ibnu Xazm khilaafkiisa inaan dhahna waa khilaaf dambe oo mutaakhira weeye iyo ijmaacuusan ogaanin. Nudwat lmukhaalifiina laa taqdaxu fi lijmac cinda alusuuliya, waa ogtiin. Intaas warkaasaa meesha idin yaalla. Labadu way bannaan yihiin, afdaliya la isku hayaa, ninka jilbaha dhigan haya iyo ninka muxuu lowyaha dhigan hayaba ee muxuu gacmaha dhiganba waa fasaxaya. Masalada marka sunniyada ah ee sheekhu jiday baan ka dagaalamayna, asunniya. Ila sheekhu kitaabku waa maxay? Waa sifatu salaati الnabiy. Sifatu salaati nabiy sheekhu uu sharxaye min bidaayati alkitaab ilaa nihaayatihi, wuxuu isku dhex yaallaa midaan muran lahayn Iyo mid ijtihaadi ah. Midda ijtihaadiga war baa yaa inooga furan, ta kale laakiin sideeda lagu daynaya. Wa kaana yaquulu sal lla ly slam, wuxuu odhan jiray xadiidkii hore eena ka soo hadalnay, kii hore Ibni Cumar, xadiidkii hore Ibni Cumar iyo kan dambe Abu Hurayra ragga cileeya waxaa ka mid a Sheekh Muqbil Ibn Hadi Alwaadic, asaguna wuxuu ku xukumaa inuu yahay xadiid shaada weliba ka hore. Ayib, wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: ina alyadaani, cafwan, ina alyadayni, labada gacmood, tasjudaani, way sujuudaan, kamaa yasjudu alwajhu, su wejigu u sujuudo. Faidaa wadaca axadukum wajhahu, midkiin hadduu wejiga dhulka dhigo, falyadac yaday, gacmahana ha dhigo. Waidaa rafaca, wejiga hadduu soo qaadana, falyarfachumaa, kor ha u qaado. Yacni looma jeedo wejigu gacmuhu ha ka dambeeyeen oo wejigu ha horey, maba horayn karaba. Intaad jilbaha dhigataad saa u sujuudi kartaa? Maya. Waxaa loo jeedaa sida wejiga loo dhigayo oo waajib u tahay in la dhigaa, gacmuhuna waajib u tahay in la dhigo dhulka. Saan baa loo jeedaa, wax kale maaha. Xadiidkuna waa min xadiidi Ibni Cumar. Ruwaaduna waa isku khilaafeen waqfan wa rafcan. Akaru ruwaad way waqfiyeen, barhkoodna way rafciyaan. Ninka la Bayhaqi fi lmacrifa wuxuu rajaxay inuu mawquuf yahay min ficli Ibni Cumar. Ibni Cumar baa sidaa dhihi jiray oo samayn jiray, cafwan, Ibni Cumar baa sidaa ku hadli jiray buuri. Macrifada mujaladka labaad safxada afraad buu sidaa ku yidhahdaa. Ama Imaam Nasa'i wuu xujaystay, marfuuc buuna u arkaa. Ibnu Khuzayma, Xaakim, wasakata caleyh Abu Daawuud, wاrafcu saxiixun in sha Allahu tacala. Xadidku marfuuciya baa xoog badan midaan marka la fiiriyo. Cilada uu wax ku cileeyey Bayhaqi ma xoog badno. Wa kaana sal lla ly slam yactamidu calaa kafayhi, labada sacab buu nabigu cuskan jiray markuu sujuudayo. Wayabsutuhuma, waana fidin jiray faraheeda, waa fidin jiray gacmaha. Wayadumu asaabicuhumaa, faraha gacmaha waa isku geyn jiray, saa uma kala taagi jiran weeye. Saa haddaad tiraado meel waa inaad saa u qabsato. Ayib, wayadumu asaabicahuma, farahoodana waa isku keeni jiray. Wayuwajihuhaa, wuxuuna u jeedin jiray gacmaha qibala alqiblati, xagga qiblada eed u sujuudaysaad u jeedo. Wa kaana yajcalahumaa, wuxuu ka yeeli jiray xadwa mankibayhi, labadiisa garab meel ku beegan. Garabkan halkan, garabka iyo garabka kale aad ku beegaysa. Haggaa hore intaad geyso halkan ku sujuudi maysid, intaad dib u dhigto ayaga madax xagga geyn maysid. Maxaa la rabaa? Madaxaadii labada gacmood isku beegnaadaan. Xikmada ku jirta fuqadu waxay leeyihiin, markaad sujuuddaada gacmaha meeshaad dhigaysa iyo garbaha isku beegmaan, madaxuna bartanka u dhaco, culays badan madaxu ku dhici maayo, culays badan madaxa ku dhici maayo, meeshana aad kuu murxi mayso, sanka laftiisa ku qallooci mayso. Hawl caafimaad baa ku jirta. Ilahayna ha la caabudo, wejigii quruxdiisa inaan lagu ciyaarin bay leeyihin fuqahadu. Warka waad fahanteen baan u malay. Xikmadaasay tilmaamaan wadaaduhu. Wa axyaanan, mararka qaarkoodna, xadwa udunayhi, dhagihiisa muqaabilkooda, dhagihiisa aadankiisa, aadankooda, dhagaha meel ku aadan oo way yar durkayaan marka asaga ah. Marka dhagaha lagu aadaya gacmaha way ka durkeen garabka, garabka kumay beegno. Wa kaana yumakkinu, wuxuu nabigu makamin jiray anfahu, sankiisa iyo wajabhata, wejigiisa barakaysan, min alardi, dhulku ku nabi jiray weeye. Tamkiinintu waxaa weeye inaad dul saarta lama raba meeshaad ku sujuudsaa aad tiraahdo si adoo taabanaya, waa inaad culayska aad dareensiiso dhulka, wejigu waa inuu qabto. Shaaficiyadu way ka dhihi jireen haddaad meel jilicsan furaash ku tukanayso oo gacanta hoosta laga geliyo, waa in culayskaada iyo iqalkaada, jurmigaada la dareemo culayska ood ku madaxa ku nabto dhulka. Inaad sidii Sheekh Yuunus ku disho marka sibirka sigiska aad ku baaba'aan lama rabo. Ayib, waxaa la rabaa si mutawasit ah. Sheekh Yuunus wadaadka Ugandhiiska soo ma garanaysaan? Wa kaana yumakinu anfahu wa jabhatahu min alardi. Wa qaala lilmusii'i salaatahu, wuxuu ku yidhi: idaa sajadta, markaad sujuuddo, famakin, ku hubso, lisujuudika, sujuuddaada hubso, ama famakin, ka bogo wey, lisujuudika, sujuuddaada ka bogo, bimacnaa culayska wejigaada iyo jidhkaada dhulku ha dareemo. Makami, ku hubso baa loo jeedaa. Wa fii riwaaya: idaa anta sajadta faamkanta wajhaka wayadayk, haddaad sujuuddo, faamkanta wajhaka, wejigaada aad ku hubsato dhulka, iyo wayadayka, labada gacmood, xataa yatma'ina, ilaa uu xasilo, kullu cadmin, laf walba oo minka adiga ka ahaatay, ilaa mawdicihi, waxaadi waa khayr, salaaday way asaxday. Faqad tamat salaatuka weeye. Waa xadiidkii musii salaati qaybo ka mida. Ayib, faqad tama haddii aad yaa yeeli weydo, faqad intaqasta min salaatika wey. Saa haddaad yeesho salaadaada way dhammaystirantay, haddaadan yeelin salaaddii baad wax ka nusqaamisay. Xadiidku waa sheekhu soo gaabsaday haddii.
Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: laa salaad, salaad ooma jirto, liman laa yusiibu anfuhu min alardi maa yusiibu aljabiinu. Saa in la akhriya way bannaantahay, in la kordhona way bannaantahay. Laa salaad, salaad ooma jirto liman duul laa yusiibu anfahu, laa yusiibu anfahu, sankiisu uusan taabanaynin, min alardi, dhulka xaggiisa, maa shay yusiibu ljabiina. Inaad kor dhantana way kuu bannaanta, ama kordho ama god, ajruna howlaha iyagaa garanaya. Jabiinku waa wejiga, waa halkan, halkana jabiin la yidhaahdaa. Ayib, labadaa kood meesha u dhaxaysa, koodkaas iyo koodka meesha ila wejigu halkaana labadana waa ka taagmaa, meeshana xoogow way ka yar diisan yahin dadka badankood. Meeshaa dhaxaa jabiinka la yidhaahdaa. Ayib, wejigo dhanna waa la iska yidhaahdaa. Ninka aan sankiisu dhulka uusan u taabanin siduu wejigu u taabanayo, salaaddiisa ma ansaxaysaa lagu yidhi. Bimacnaa sanka waa in laga sujuudo oo sanka dhulka la taabsiiyo. Xadiidka Ibn Cabaas baa laga wariyaa, waana la isku khilaafay ruwaaddu Ibn Cabaas ka warisa xadiidka irsaalan wa wasla, ikhtulifa fii waslihi wa irsaalihi. Raawi, hal raawi baa xadiidka wasliya, ruwaadda badankoodna way irsaaliyaan, xufaadduna waxay rajaxeen inuu mursal yahay. Hada alxadiidu laa yasixu mawsuulan can الnabiy, laa yasixu mawsuulan can الnabiy. Alimaam Tirmidi fii jaamicihi markuu wariyey wuxuu yihi xadiidku inuu mursal yahay baa asax ah. Cafwan, fii cilalihi, Atirmidi fii cilalihi raqamka 63. Abu Daawuud fi lmaraasiil buu ku wariyey 43 raqamka ah. Kadibna wuxuu rajaxay riwaayadii musnadada ahayd buu daciifiyo, tii mursalayd buu xoojiyey. Kadalika Ibn Abi Daawuud, Cabdullahi bnu Sulaymaan, asna sidaasuu maray. Daara Qudni cilalkiisa, cafwan, sunankiisa mujaladka koobaad 348. Bayhaqi fi lmacrifa mujaladka saddexaad 23. Alimaam Ibn Xajar oo asagoo howlahaas ama ku badnayn oo inuu wax jamciyo oo wax takhriijiyo isku dayi jiray, inta badanna wasligaba rajaxa, hadda wuxuu leeyahay: wahuwa mursalun wa rafcuhu laa yahbutu. Xadiidkan waa mursal, in la rafciyo bimacnaa in la wasliyo u jeedaa, in la wasliyana waa laa yahbut. Adiraaya fi takhriij axaadiid hidaaya saa ku yidhahdaa raqamka 168. Bayhaqi sunankiisana waa kaga hadla. Almuhim, xadiidkani cinda alxufaad waa mursal walaa yasixu can nabiyi mawsuulan. Ayib, laakiin macnihiisa axaadiis badan baa ku tilmaantay oo in sanka la dhiga waa waajib, sujuudduna ma dhammaystirmayso, salaaduna la'aantii asixi mayso cinda aljumhuur. Wa kaana sala allahu alay wasalam muxuu yumakinu kii muxuu ahaaye saare ee muxuu aha makameeya aydan ku noqonaya rukbatayhi, labadiisa jilib, iyo wa atraafa qadamayhi, labada adinfiyadahooda faraha loo jeedaaye, dhulkuu makamin jiray markuu sujuudaya wey, markuu sujuudayo dhulkuu ku hubsan jiray. Dad waxaa jira, waana masale aad u dhacda, markay sujuudahayaan adinka dambe farihiisa kor bay u qaadaan ama dhulkaba si fiican u saari mahayaan, fiyadda inay ursiinhayaan baad mooday, saasay ku leeyihiin. Waa in si fiican loo saaro, waliba la jirdaco, saa faraha dhulka loogu nabo. Ayib, wayastaqbilu, wuu la qaabili jiray nabigu bisuduuri qadamayhi, lugihiisa farahooda, faraha adimaha farahooda wuxuu la qaabili jiray xagga qiblada usii jeedin jiray. Qolyaha saa u sujuuda ka war, lugihii bay saa usii jeedinayaan farahoodii, soo qiblada xaggaa kamaha matalan saasuu u dhiganaya. Farihii waxay jiraan xaggey jiraan? Koonfur bay aadahayaan, ila waqooyi baan u sujuuda innagu hadda, soo maaha? Soo waqooyi ma sujuudno, koonfur bay aadahayaan farihii. Faruna waxaa la rabay inay soo aadaan waqooyi ood soo godo, saa u soo godmaan baa la rabay. Haddaad saa tirahdo ka war, marka waa ta la diidan yahay. Wa biatraafi asaabicihima, farahoodii fiidoodana alqiblata, qiblada la soo qaabili jiray. Duhuur alqadamayn waa dubmadowga hanta koraha dee iyo farahoos wata, waa inaad xagga qiblada la soo aado wey. Inaad rogto lama rabo, lugta dhan baad rogto. Wayarusu caqibayhi, labada boqnoodna waa isku nabi jiray ama labada cidhbood. Markaad sujuudayso oo farahaas cidhbahana waa isqabaysiinaysaa. Ayib, Sheekh Muqbil wuxuu leey: wadikru rasi alcaqibayni fi lxadiidi shaadun. Riwaayada sheegaysa nabigu markuu sujuudayo in labada cidhbood isku qaban jiro, isku nabi jiray, ayib, waa shaad buu Sheekh Muqbil yidhaahdaa. Ninka la tafaruday baa hal nin ruwaadda intooda kale ma aysan sheegin buu yidhahdaa. Wa tafarudu amhaali laa yuqbal.
Saasuu taagan yahay. Ama Sheekh Albani isagu waa meel mariyey, waxaadna moodaa inuu Muqbil ku gar leeyahay, walcilmu cind Allah. Ayib, wayansibu waa taagi jiray nabigu, waa qotomin jiray rijlahi labada adin. Labada adin wuu qotomi. Markaa faraha fiidooda dhulka qotomiso ood saa u jirdaco dhulka ku hubsato, cirbuhu iyo lugtu soo taagi mayso, way taagan tahay, saasay u qotontaa. Ayib, wa amara bihi, nabigu waana faray ummadda. Muxuu faray? Biwadci alyadayni wa nasbi alqadamayn, yacni gacmaha in la dhigo dhulka sidaa la sheega loo dhigo, lugahana la saaro, la qotonsho, la istaajiyo. Xadiidkan wuxuu ka yimaadaa min xadiidi ibni, cafwan, min xadiidi Sacd ibn Waqaas buu ka yimaadaa. Asaguna waa la isku khilaafay waslan wa irsaalan, waa la isku khilaafay. Alimaam Atirmidi wuxuu rajaxaa irsaalka 277 jaamiciisa. Abu Xaatim Araazi asna wuxuu rajaxay irsaalka, asagaana saxiixa buu ihi, 318 cilal ibnihi. Daara Qudni cilalkiisa laba meelood xadiidka intuu ku soo celiyay labada wuxuu rajaxay mursalka. Meesha koowaad waa 616, meesha kalena waa 1621. Idan wadaaddahaas halkaasay mareen, laakiin macnaha xadiidku in gacmaha dhulka la dhiga ah, lugahana la qotonsho ah, faraha qiblada la qaabiliya, axaadiis badan bay ku timid. Marka waxaa weye hingaraaric lug oma dhutiyo, laakiin waxaynu ka hadlaynay riwaayada nabiga loo tirinaya teebaha sugan baynu ka hadlaynaa. Sidaa darteed alimaamu Tirmidi isagoo cileeyey xadiidka oo mursalka rajaxay, mawsuulkana daciifiyey, yaa wuxuu yidhi waa ijmaacu ahli cilm, wa huwa aladii ajmaca calayhi ahlucilmi wakhtaaruuh. Ahlucilmiga oo dhan baa ku ijmaacay, wayna doorteen in gacmaha sidaa u dhigto, lugahana sidaa loo qotonsho, faraha la laabo, qiblada la qaabiliyo. Ijmaacu ahlicilmi, wa huwa aladii ajmaca calayhi ahlucilmi wakhtaaruuh. Axaadiis kalena hadda wayba tilmaantay. Xadiidku marka macna ahaan waa sugan yahay, laakiin min xaythu riwaaya xadiidkan Sacd bin Waqaas ee ka soo bilowday wayastaqbilu bisuduuri qadamayhi wa biatraafi asaabicihim alqibla wayarusu caqibayhi wayansibu rijlayhi waamara bihi, saa u socda, waxa wey xadiidkaasi waxaa weeyaan ma sugno asagoo mawsuula can nabi sal slam min xaythu almacna saxiix. Wa kaana sal alla alay slam wuxuu aha yaftiku kii jirdaca asaabicahumaa faraha lugaha waa jirdic jir. Jirdic waa inaad saa tarbiic aad u yeesho, saa u jebiso, la qalloociyo, aad soo xooddo. Saa inaad dhaho lama rabo ood qotomiso, inaad saa u qotomiso bas lama rabo faraha lugaha markaad sujuudayso. In aad laabtana lama ogolo, waa inaad saa u jebiso ay jabaan. Soo ma jeedaan? Waa inaad saa u jebiso sida loo sujuudaha dadka badankoodba. Haddii laakiin aad dhulka saa u dhigto, istiqbaalka meesha ka baxaayo. Ayib, fatqigu marka waa sidaa, jirdicid baa la yidhaha, ama xoodin ama in la qallocisho. Fahaadihi wuxuu uhi sheekhu waa sabcatu acdaa, toddoba xubin weeye. Kaana sala allahu alay wasalam yasjudu calayha uu ku sujuudi jiray alkafaan, labada sacab ama baabacdood, waalrukbataan, labada low, waalqadamaani, labada adin, waljabha, wejiga, iyo walanfi, sanka. Haddaad isku qabatana haddee jabha iyo wejiga iyo sanku isku xubin bay noqon karaan, dhibba ma laha. Labada kalena la kala tiriyo, labada adin, labada low, labada gacmood waa lix. Isku qaba wejiga iyo sanka, waa toddobadaas. Waqad jacala sal slam, nabigu wuxuu ka yeelay alcudwayn alakhiirayn, labada xubina u dambaysa oo sanka iyo wejiga ah, ka cudwin waaxidin buu ka soo qaaday fi sujuudi, sujuudda gudaheeda, xaythu qaala, markuu nabigu yidhi: umirtu, waxaa la i faray, an asjuda, inaan ka sujuudo. Wa fii riwaaya, riwaayo kale, umirnaa, waxaana la faray, an nasjuda, inaanu ka sujuudno, aan ku sujuudno, cafwan, calaa sabci acdumin, toddoba lafood, cala aljabhati aan ku sujuudna la faray, wejiga. Wa ashaara biyadihi, gacantiisi barakaysid buu nabigu ku miidaaro ku fiiqay, calaa anfi, sankiisa, sankana in la dhigo, walyadayni, gacmaha in laga sujuudo. Wa fii lafdin alkafayn, labada sacab laga sujuudo, warukbatayn, labada jilib ama labada low, wa atraafa alqadamayni, iyo labada adino hoose fiidahooda faraha. Walaa nakfuta, aanan celcelinin baana la amray, ahyaaba, dharka, iyo wa shacra, timaha. Marada marka intaadan salaadaba soo gelin hagaaji oo si fiican oo loo baahan yahay oo quruxsan u soo xidho. Inaad maantao dhan cumaadda dhacaysa celceliso oo timihii halabtahay dhacayaad celiso lama ogolo. Bal cinda daahiri salaad way ku buraysaa, leanno nahyi baad ku dhacday salaadda khuseeya. Ayib, walaa nakfuta aan walaa nakufay ka dhiganta, aanan rereebin ama aanan duuduubin ahyaaba, dharka, iyo wa shacra, timahaba. Hadday timuhu dheer yihiinna farahaad ka qaadi.
Dabi maysid, xidi maysid, xamri maysid, ha sujuudeen ayaguna cibaadada wax ka qaateen. Hadday marka horba aysan ku gaabnayn, meeshay doon ha u sujuudeen. Maradu hadday marka hore weynayd oo horaan soo yaraysanin, faraha ka qaad, ha celcelin. Ayib. Wa kaana sal ly slam yaquulu, mid uu ahaa yidhahduu ahaa: idaa sajada alcabdu, addoonku hadduu sujuudo, sajada macahu sabcatu aaraabin, toddoba xubin baa la sujuud, waa jamcu arib ama irbin. Wajhahu baa sujuudi ama wajhuhu, wa kafaahu labadiisa sacab, iyo warukbataani, warukbatahu baa ficlan lahayd. Aniga warukbataani baa ii dhigan, warukbataahu cid ay u dhigantahay miyaa jira? Idinkaa naga fiican in siyaaqa la israaciyaa wanaagsan. Wajhu baa sujuudaya, wa kafaahu labada sacab, iyo warukbataahu labada jilib, iyo waqadamaahu labada adin. Wa qaala fii rajulin, nabigu wuxuu ku yidhi nin sallaa tukaday wa ra'suhu macquus, timihiisii oo daban, madaxiisii oo daban. Inagu ragga ma yaqaana, raggu Soomalidu dhaqankaa ma laha, laakiin Carabtu rag iyo dumarba timaha way dabtaan, timaha way dabanayaan ama wayba tidcahayaanba ama way xamraan, waxaa u tar aday ku taallaay. Ayib, ama way galoolanayaan. Waraasu macquusu min waraa'i, xagga dambe u xidhay timihii, intuu saa u qabtay buu xagga dambe ka xidhay. Timaha jilicsan dheer dib baa loo xidhaa, waad aragteen, halkaasuu ka xidhay ama dib buu u dabiba. Marna timaha halkana mid walba meeshiisa lagu soo ridaa, lagu dabaa ama lagu xamraa. Marna saddex qaybood baa laga, qayb hore iyo laba gees iyo qayb dambe, kolba timuhu say yihiin. Marna waxaa weeye iyagoo dhan baa dib loo tidcaa, xaggaasa loo wada celiyaa. Howlaha dumarkaa yaqaan, idinku ma taqaanaan, badankiina tinaad tidcdaanba ma lahdo. Waxaa weeyaan kuwaan dhex joogna wax yar dhaantaan. Wara'su macquusu min waraa'i, xagga dambe u xidhnaa. Ninkii nabigu muxuu ka yidhi? Inamaa maalu haada, kan miaalkiisu waxaa weeye maalu ladii kii tusaale kii oo kale wey, kiibuu la mid yahay, yusallii tukanaya, wahuwa maktuuf, isagoo garba duban. Nin laba dible loo xidho tukanayuu la mid yahay wey, maktuuf. Ayib, waa nin la garba duubay ama garba xidhan. Idan sii daaway xubinka, faraha ka qaatimuhu, maraha celcelin, marka hore issoo habe. Haddana waxay leeyihiin khaarija salaa iyo daakhilba lama ogola hawsha ayada. Hadda annaga waxaana khusaysa waa salaada wax laga hadlayo. Wa qaala aydan wuxuu yihi: daalika, meeshaas timaha lagu tidcay ama lagu duduubay ee timaha lagu ururshay, kiflu shaydaani, shaydaanka buulkiisii weeye. Shaydaanka baa degaba, waa xarshinti. Ayib, shaydaanka kuu fadhiisanhaya wey. Yacni wuxuu u jeedaa maqcidu shaydaani, shaydaanka makaanu fadhiisiisi weeye. Yacni wuxuu u jeedaa maqriza dafarihi, halabtiisa meeshii lagu muday. Dafarku waa halabta, khadaa'irta iyo dafradu dafaa'ir iyo khadaa'ir, jamcu khadiira iyo dafiiraba dafaa'ir waa la yidhahda. Dafradu waa halabtii timihii la tidcay ama galoolnaa wey. Maqriskuna waa maqcadkii iyo kifligii iyo meeshii aad ku dhejisay, ilan tinku meel baa lagu qabani. Ayib, haddii laftirkeeda aan la tidcino, ayagoo intii saa loo duuba baalaha lagu qabtay haween ku qabta aad ku qabatana waa un la mid, timaha faraha ka qaada almuhim. Ayib, wadaadda waxay leeyihin xukunku wuxuu khuseeyaa ragga, ma khuseeyo dumarku. Dumarku hawsha ayagu waaba u dhaqanba, timaha hawsha haddaan la samayn lamama maamuli karaba. Marka dumarku kuma jira, idinka idin taala, ragga hawshaa laga hadlahay. Wa kaana sala allahu alay wasalam, rasulka waxaa laa yaftarishu, midaan goglanin buu ahaa, diraacayhi labadiisa dhudhun, dhudhumaysa ma gogli jirin. Bal wuxuu ahaa kaana yarfacuma, kor buu u qaadi can ilardi, dhulku ka qaadi jiray. Wayubaaciduma, waa ka dheeri jiray gacmaha, can janbayhi, labada dhinac, xataa yabduwa, ilaa uu muuqdo, bayaadu ibtayhi, kilkishiisa caddaanteeda uu muuqdo. Min waraa'i, xagga dambe marka laga taagan bayna muuqanaysaa, horey lagama arkay sooma? Markaad gadaal joogta ruuxa kilkisha arki kartaa markuu sujuudsan yahay. Wa xataa low ana bahmatan, waxar ama nayl, bahmadu waa un maqasha yararkii ariga la yidhahdaa. Waxataa low ana bahmata, haddii nayl ama waxar, araadad ay doonto, an tamura, inay marto, taxta yadayhi, labadiisa gacmood hoosto, isagoo sujuudsan nabigu, mar way mari lahayd, siduu gacmuhu nabigu kor oogu qaadahaya wey ee uusan saa u lahayn. Wa kaana yubaaliqu, waa ku xeel dheeraan jiray, fii daalika, arrinka gacmaha in kor loo qaado oo dhulka laga qaado, la kala waasiciyo. Xataa qaala bacdu asxaabihi, ilaa ay yidhaahdeen saaxiibaysi barhkood, xertii Nabi Maxamed, saxaabadii: in kunnaa, waxaanu ahayn, lana'wi, kuwa u danqada, lana'wi, kuwa u danqada, lanarfiq nartaa bay la mid tahay, lirasuulilah, rasuulka yaan u xanuunsan jiray, Mima kii xaggii baan ooga xanuunsanayna yujaafi biyadayhi can janbayh, dheeraynta uu ka dheerayn gacmihiisa dhinacyada. Ile ruuxu wuu daalahaya, nabigu in badanna waa sujuudsanaa, gacmihiisana ma ogola inay dhinaciisa taabtaan, waana iska fogeynaya. Culayska o dhan ba marka madaxiisa ku dhacahaya iyo garbihiisa idaa sajada, markuu sujuudahayo. Marka sidaas wey xikmada ayadu loo diiday in gacmaha dhulka saa loo dhigo. Gacmaha markaad dhulka saa u dhigteed seexiso, culayska jidhkoo dhan wejigu ku dhacahaya, culayska jidhkoo dhan wejigu ku dhacaya. Markaad la gacmaha cuskato oo taa u cuskato, culayska jidhka waxaa qaybsanaya jilbaha iyo wejiga iyo 80% gacmaha ku dhacahaya. Mata mise ma aha? Xikmada sharciga ku jirta. Marka sidaa uu subanu yeela loo tukado, wixii kana la iska daayo. Wa kaana yaamuru bidalika, saas ummadda fari jiray. Fayaquul, wuxuu odhan jiray: idaa sajadta, haddaad sujuudayso, fadac kafayka, labada sacab dhig, dhulka dhig, warfac, kor u qaad, mirfiqayka, labada jiqil ama xusulla kor u qaad, dhulkaa dhigin. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: ictadiluu fi sujuud, sujuudda dhexdeeda ekaada, sinaada. Walaa yabsud axadukum, midkiin yuusan fidinin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, inbisaata alkalbi, eyga siduu u fidsho. Eyga bisa maa, wax walboo toddoba ku dhalow ah, dhurwaaga waa la mid oo libaaxu waa la mid iyo anyuurtu waa wax walbo aan lahayn suxulkaa laama aan lahayn, jiqilkaas aan lahayn baa saas wuu fidsanaya gacankiisa. Wa fii lafdin kamaa yabsutu alkalbu, eygu suu u fidsho. Wa fii lafdin aakhara waxaa ku yimid wa xadiiin aakhar: walaa yaftarish axadukum, midkiiuusan goglanin, diraacayhi, dhudhumadiisa, iftiraasha alkalbi, ay iftiraashan ka iftiraash alkalbi, goglasho sida eygu u gogladoo kalea. Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: laa tabsud diraacayka, dhudhumadaada ha fidinin, basta sabci, toddoba ku dhalowgiisu u fidiyo kale. 7 bilood buu ku dhashaabay dhahaan dadka xayawaanaadka yaqaan. Anugu haddi ma arag dhurwaa dhalahaya iyo libaax midna ma arag. Ayib, dhashiisa waxbaan ka arkay, laakiin 7 bilood inuu ku dhasho weliga uma shintirinin. Ninkuu shintiriya hala weydiiyo. Duqayda maxaa hawshaa ka ogtiin? Mise eyga horta meequu ku dhalaa? Ama qolyihi reer koonfureedka eyga aad u haysan jiray, mise asagoo dhasha watun baa la arkaa, waxaan lama matariyaba. Almuhim, toddoba ku dhashaabay. Wixii baha dugaagoo dhan, wixii habar dugaagoo dhan baa toddoba ku dhashaa la yidhahdaa. Anu ma aqaano, kutubu luqana sidaas xayawaanaad saasa ku qoran, Xayaat alxayawaanaat damiiri ka akhriya, warkaasaa ku yaalla. Wadacim, cusko, calaa raaxatayka, baabacooyinkaada labada ah cusko. Watajaafa, ka dheerow, can dabcayka, labadaada cududood. Dabcu waa cududan tan wey, tanaa dabcu la yidhahdo. Muruqaa weyn soo ma taqaanaan? Kaasaa cududa la yidhahdaa, halkaasaa loo jeedaa. Marka waa inaad labadaana aad fogeyso, gacmaha cusko, halkana ka qaad way kilkilaha iyo kala fogaya dhinacyada. Fa inaka idaa facalta, markaad yeesho daalika arrinkaas, sajada, waxaa sujuudi, kullu cudwin minka, xubin walbo adiga kaa tirsan, macaka, waa kula sujuudahayaa. Xubin walboo jir ka mida sujuudi buu dareemhayaa wey, jirkao dhan baa dareemaya. Laakiin markaad saa tiraahdo, gacmo wax ma dareemayaan, wejiga iyo jilboon baa wax dareemaya. Fiqiga nabigu waa cadday. Xadiidkan waa min xadiid ibni Cumar. Xadiidka hadda aan hayno u dambeey waa min xadiidi ibni Cumar, wa ucila bilwaqfi. Daara Qudni, wadaadka qodqodka badnaa, wuxuu yihi macluul weeye, waa mawquuf, waa min ficli ibni Cumar wa qowlihi, laa min qowli rasuuli illahi wa ficlihi. Xadiidkan dambe. Ama Ibnu Khuzayma wuu saxiix yeelay, wakadalika Ibnu Xibbaan, Xaakim, Diya Almaqdasi. Warka Daara Qudni ha la akhriyo. Warka Daara Qudni waa fiirshay, wadaadahan warkoodana waan fiirshay, waxba ilama rajaxnaanin. Afkan ka kala hayaa buur, hooyada iyo aabbaha kee la cadaaba nin baa laga sheegay. Labadooda midkood un baa la cadaabi, labadu waa la wada cadaabi. Waxaa la kee lagu hormarshaa? Soomaali baa hadal kula baxaan u malaynaya. Labadoo naarta lagu shubiyey keen ku hormarinaa baa la hooyada aabbaha kala sheeg. Labadii waalid baa soo firi ninka hadde hooyada ku hormariya ma dhihi karo, aabbaha laga bilaaba ma dhihi karo, odaygaan saynaaye. Marka wuxuu yidhi afkaan ka kala hayaa, afkaan ka kala hayaa, idinku saa doontaan yeela. Marka waxaa weeye Daaraqudni waa hadlay, wadaadadana xadiidka waa saxiixiyeen. Markaan fiiriyey aniga hadda wax ima rajaxan, idinku soo fiirsada. Sheekh Albanina waa idiin saxiixiyey xadiidka. Wujuubu tumaaniinati fi sujuud, sujuudda in lagu xasilo inay waajib tahay, hada madhab jumhuur ahli cilm. Wa khaalafa alaxnaafu dalik, xanafiya khilaaftay. Tuma'niina meeshay ku arkaan iyo iyagu col bay yihiin, waa ogtihiin.
Waxay leeyihiin waa ziyaada cala nas alqur'aani, yaa ayuha aladiina aamanuu rkacuu wasjuduu baa la yidhi. Xadiidkuna waa khabaru axaad, waziyaadatu cala nasi naskhun fi lusuul cindahum, waa qaacida usuuliya iyagu ay leeyihin oo khaas ah, waana qaacida daciifa cinda jumhuur alfuqaha alusuuliyiin, laa tactamidu cala aslin wainama tactamidu calaa nadarin wa caqlin. Caqligana caqli baa laga horgeeya. Waxay la tahay, ma ogtahay, waxay la tahay baa laga horgeeyaa, laakiin haddii nas lagu yimaado waa la hoggaansamaa. Iyo qaacidada kalean soo sheegnay ee hore maxay ahayd? Alamru mucallaqu bismin yaqtadi alikhtisaar cala awaalih wazaa'idu calayh ima manduub wa ima saaqit. Qaacidadii maalinka hore aan ka soo naqashay. Wa kaana sal lla alay slam wuxuu yaamuru kii fara ummadda muslimiinta biitmaami rukuuci, rukuuc inay dhammaystiraan, iyo wasujuudi sujuuda. Wayadribu wuxuu ugu mahmaahi jiray liman laa yafcalu dalika, ninkaan saa yeelin, maala jaaci buu tusaale, jaa'ic nin baahan buu tusaale oga dhigi jiray. Wayadrib wuxuu garaaci jiray, yani wuxuu u samayn jiray weeye, liman laa yafcalu dalika maalan oo maala jaa'ic ah, ruuxa baahan yuu miaal oga dhigi jiray. Jaa'icaasuu yaakulu cunaya an tamrata wa tamratayn, hal xaboo timiraya labo, laa tugniyaani canhu shay, waxba u tari mayso nin baahan, maxay laba timir u taraan? Ayib, wax la'aan bay laakiin dhaamaan. Wa kaana yaquul wuxuu odhan jiray fiihi, fii man laa yutimu rukuuca wasujuuda wey, ruuxaan dhammaystirin rukuucda sujuuda, nabigu wuxuu ka dhihi jiray inahu min aswa'i annaasi sariqatan, dadka midka u xatooyo xun weeye, tuugnimo midda wuxuu nin ku dhaqaaqay wey ninka asaga ah, saasuu nabigu dhihi jiray. Xadiidtaa waan soo hormartay. Wa kaana yaxkum wuxuu xukumi jiray bibutlaani salaati man laa yuqiimu sulbahu fi اrukuuci waasujuud. Wuxuu xukumi jiray bibutlaani salaati man, ruux salaaddii buriddeeda inay burtay oy bilaash tahay, laa yuqiimu aan toosinaynin sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci wasujuud, sujuudii rukuucdaba, kamaa sabaqa siduu soo hormaray tafsiiluhu faahfaahintiisu fi rukuuci, baab rukuuc baan kuso hormarnay, rukniga rukuucda. Wa amara almusii'a salaatahu, ninka salaadiisi biyana waa faray bilidmi'naani in la xasilo fi sujuud, kama taqadama fii awali ilbaab, sidii ku soo hormartay baabkii bilowgiisii. Ayib, idan taasi adilo badan baa ku timid, bal axaadiista ku timid waa mutawaatira. Ama alxanafiya ayagu baab kale garaacdeen, axaadiistan agtooda kama tawaaturin. Maxaa yeele waa tawaaturki tawaatur caama mee, waa mid khaasa, midka khaaska dadka waa ka qarsoomi karaa. Adkaaru sujuudi, sujuudda adkaarteeda buu baab yahay. Haddii la soo maray in iyadu waajib tahay, in lagu xasilna ay waajib tahay, maxaa lagu akhriy? Adkaarta sujuudda ku timaada cinda jumhuuri ahlicilmi waa sunna, gundhigii yaraa baan u jeedaa, waa sunna cinda jumhuur alculamaa. Haddii kas looga tago iyo haddii kama looga tagana salaadda ku buri mayso. Ay fahanteen baan u malay. Adkaarta subxaana rabbiya alaclaa ahayd iyo tii rukuucdan soo maray subxaana rabbiya alcadiim, kas iyo kama haddii looga tagaba cinda jumhuuri ahlilcilmi salaadda ku buri mayso, xukumkeeduna waa sunno. Waa culummada badankeed halkaasay mareen. Alimaam Isxaaq bnu Rahuya asagu wuxuu leeyahay adkaarta kale iga daaya, laakiin subxaan allaahi tasbiixdu waa waajib. Ninkii kas oga tagana salaadiis waa batala. Warkaa warkiis wadaadka waa fahanteen soo maha? Tasbiixdu subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim waa waajib. Ninkii kas oga tagana salaadiis way buraysaa, ninkii halmaameen hilmaan oga tagana waxba looma haysto. Halkaasuu maray Isxaaq bnu Rahuya. Ama Axmed bnu Xambal, riwaayadda caanka kii asagu mashhuurka ee meelo badan lagu wariyo, wuxuu yidhi tasbiixda iyo tasmiica, samic allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu baan u jeedaa, iyo dikriga bayna sajdatayn gala, rabbi ikfir lii warxamni aad garanaysaan, iyo takbiiraadka oo dhanba, takbiirat alixraam ilaa takbiirta u dambaysa ee lagaga baxo sujuudda agteeda ka dambaysa, muxuu ahaa, ictidaal ka dambaysa, iyo jamiicu takbiiraat waa waajib buuri. Ninkii ka tagana kas oga taga salaadiis way buraysaa, ninkii hilmaamana sujuud sahwi buu la imanayaa buuri. Hada huwa asaxiixu min madhabi Axmed. Tasbiixda, samic allahu liman xamida, takbiiraadkoo dhan, dikriga gala bayna sajdatayn, intaa waa waajib buuri Axmed. Kas haddii looga tago salaaddii way buraysaa, kama haddii looga tago waxaa lagu kabi sujuudu sahw. Riwaaya waxaa jirta Axmed laga wariyo odhanaysa waa sunna waxaasoo dhanba, Ka madhab aljumhuur. Ma isfahana? Masala cadda asagu muxuu ku yidhi? Masala cadda waa Ibn Xasm baan u aqaanaa. Ibn Xasan wuxuu yidhi waxoo dhanba waa waajib. Kas ninka oga tagaa saas waa batala. Ninka hilmaama wuu soo noqon buu i bartu dib famaa bata bacda almatruuki laqwun. Adoo ku jira sujuud marahaya yaad xusutay inaad rukuuci subxaana rabbiya alcadiim soo ilowdo, waad ka ciboodhi, halkaa ku noqon. Laqwi waxaad wadoo dhanba waa laqwi buuri, halkii baad ka soo sixi. Ninkii laakiin aan aqoonin subxaana garan waayeen baa ka dhici buuri, laakiin nin garan haya kama iyo kas midna oga dhici mayso. Ibn Xasan asoo hawshaasu faahfaahsaday. Ibn Xasan oo meel ah, Axmed oo meel ah, Isxaaq ibnu Raahuya oo meel ah, jumhuuroo meel maray, keeda la quman oo maxaa jumhuurta ku maagteen? Aaga maxaad leedihiin? Jumhuurta maxaad ku jeclaysateen? Waa idin fududahay miya? Anu waxaan u maray inaad fudaydka ku raacdeen. Intii axaadiisan soo maray adkaartaas iyo takbiirta waa la is-amrahayay, fakabir, faqul, sidaa dheh baa soo socota. Nabiguna wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytum usalli. Waxaasoo amar ah oo iyo ficil muxuu ahaa mubayin lilawaamir almujmala ah oo isku qoofalan, maxaad casar ooga siibateen oo u tidhahdeen waa sunno? Ya su-aashaan idin weydiiye iga jawaaba Axmedow. Su-aal maqluub ahoona kuu dirsan aniga ila soo ordari. Waxaan ku uhi jumhuurta iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Ibn Xasm afartaa waad keebaa taageertay? Warka caddaysta. Axmed baad la socotaan, maxaa ku doorateen? Nusuusta daahirkeedu u dhow yahay, war caddaaday wey. Riwaayada Axmed caanka wey, riwaaya kale u leeyahay jumhuurtu la socdo. Intaa waa dabageliskii. Iga dhegaysta marka adkaarta kale wixii aan ka gaadho. Wa kaana sal ly slam yaquul, waxaa kii yidhahdaa fi hada rukni, ruknigan asaga anwaacan buu odhan jiray, qaybo kala duwanoo min adkaari alla xusid ah, waladciyati alla bari ah. Taaratan haadaa, midkan mar akhriyi jiray, wa taaratan haada. Bimacnaa adkaartoo dhanba nabigu hal mar ma jamcin jirin wey, hal salaadna ma gudagelin jirin ee kolba cayn ayuu akhriyi jiray. Saasaana fiican. Subxaana rabbi alaclaa ثalaaثa maraat. Wa kaana axyaana yukariruhaa, waa celcelin jiray, akara min dalika, saddex wax ka badan. Waynu soo mar rukuucdeena ku soo marray hadde. Wa baalaga, waa ku xeeldheeraaday, fii takraariha, celcelinteedii, maratan mar, fii salaati alleyl, salaaddii habeenka, xiina waqti xataa kaana sujuuduhu, ilaa uu sujuudiisu noqday, qariiban wax ku dhow, min qiyaami qur'aan akhriskiisa istaagga ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa qara'a mid akhriya fiihi fi lqiyaam ku soo akhriyey ثalaaثa suwarin min aiwaal, saddex suroo dhaadheer, Albaqara wاnisa wa Ali Cimraan. Yatakhalaluhaa, waxaa kala gudagelahayey, kala dhex gelahayey, yatakhalalu waxaa kala dhex gelahayey, yacni tasbiixdaas weeye ama suwarka, cafwan, qiraa'ada aayaadka, aayaadkan ujeedaa, aayaadka waxaa kala dhex gelahaya ducaaun alla bari iyo waistikfaarun dembi dhaaf weydiisi, kamaa sabaqa fii salaati alleyl. Wuxuu mararka qaarkood odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi alaaan, subxaana rabbiya alaclaa alaaan way sugan tahay baan soo idhi oo inta tabartayda, wabixamdihi laakiin inaysan sugnayn baa muuqata sida raajixa, waan ka soo hadla, ku noqon maayo. Wabilmunaasaba saan u iloobin xadiidkii shalay miyay ahayd darsigu u dambeeyey, khamiistii, xadiidkii Bakra, Abu Bakr Nufayc ibn Xaarith ee subxaana rabbiya alcadiimi alaaan fi rukuuc wa alaaan subxaana rabbiya alaclaa fi sujuud, Bazaar inuu quweye aan ka hadlay. Maanta waxaa arkay Calaauddiin Muqlata ibn Qlajl, waa sanadkiisa waa xasan. Taasna marka waa ziyaadatu khayr, sanadkiisu waa xasan buu intuu xadiidkii takhriijiyey. Ayib, wuxuu kaloo jeeda subuuxun, Ilaahay waa kii nasahan, ceeb oo dhanba ku hufan ama ceeblaawo weeye, quduusun dahiran oo xumaan ka dahiran, rabu lmalaa'ikati waruux, malaa'igta rabbigeedi iyo Jibriil rabbigii wey. Idan waa cadfu lkhaasi cala alcaam. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, ducooyinkan waa soo maray. Wa kaana yukiru, waa badin jiray, minhu ducadan dambe subxaanaka allahuma rabbanada wey, fii rukuucihi, rukuuciisa, wa sujuudihi, sujuudiisa iyo rukuuci waa ku badin jiray. Yata'awalu, asagoo ku dhaqmayo dabaqahaya, alqur'aana, qur'aanka amarkiisa, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Allahuma laka sajadtu buu odhan jiray, wabika aamantu, allow adaan kuu sujuuda, laa ligayrik. Ayib, allahuma sajadtu lakay ahayd asalkeedii, waxaa loo hormariyay bay dhan wadaaduhu takhsiis ama xasr iyo qasr. Ilaahay keligin baan u sujuudaya. Wasujuudu ligayr illaahi kufrun cinda ahli alcilm.
Wadaaddo dambe oo mutaakhiriin xanafiya iyo shaaficiya wax luqluuqay baa jira, laakiin nusuustu waxaa weeye sidaasay ku caddahay. Ilaahay khayrkii ninku u sujuuda taxiyatan fii shariicatina baan ka hadlay, taxiyatan aw tacdiiman, asagay u taallaa, wuu ku gaaloobaya hawsha ayada ah. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun, in kuntum iyaahu tacbuduun. Ninka ilaahay khayrkii u sujuuda fahuwa caabidun lahu laa lilah. Aayaddaa kuu sheegtay in kuntum iyaahu tacbuduun. Haddaydan asaga caabudayn soo maaha, duqayda iyo balabaadyada iyo malaaqyada u sujuuda wey, markaan waad ku gaaloobaysa. Shareecadeennana ka hadlaynaa. Ayib, xukmu sujuud yatagayaru min shariicatin liaakhara ijmaacan. Aniga sajdatu ikhwatu Yuusuf iyo hayla soo ordi. Marka waxaan ku leeyahay asujuudu waa xukmun yatagayaru xukmu min shariicatin liukhra biijmaci alculamaa. Ijmaaca xataa waxaa soo goriya wadaadka zaydiga aye Ibn Wasiir Alyamani fi kitaabi Arawd Albasim fi dabi can sunnati Abilqasim. Allahuma laka sajadtu, allow adaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adaan kuu hogaansamay, wa anta rabbi, adaa maaligayga ilaah, boqorka ilaah waa adiga. Sajada wejhi, wejigayaa sujuuda, liladii eebbe khalaqahu abuuray, wa sawarahu muuqaalka u sameeyey. Allaha abuuray ee suureeyey ee muuqaalka u sameeyey. Faaxsana wanaajiyey suwarahu muuqaalkiisa iyo qaabkiisa homaalkiisa, wa shaqa dilaacashay samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggana u yeelay. Fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allah khayrkiisu badan yahay, inta wax uunta Allah u khayr badana una wanaagsana. Allahuma kfir lii dembii kula buu nabigu odhan jiray marka qaarkood. Waa sujuuddii weeye. Dembii kula, dembigii o dhan allow ii dhaaf. Wa diqahu midkiisa yar, wa jillahu kiisa weyn, wa awalahu kiisa horreeya, wa aakhirahu kiisa dambeeya, wa calaaniyatahu dembiga la muujiye bannaanka yaalla, wa sirahu midka qarsoon, intaba allow ii dhaaf. Ilaahay la kala baryo og bale, allana muxuu ahaa erey la kala odhan og, allana la kala baryo og weeye. Hadda Nabi Maxamed wuxuu ka tegey ma jiro. Sajada waxaa sujuuday laka adiga kuu sujuuday sawaadii, aniga muxuu ahay muuqaalkayga, wa khayaali mutuushayda. Waa isku mid, khayaal iyo sawaad waa isku mid, waa laba ero isku macno dhow. Sidii labadii erey aanu soo marra maxay ahayd, alkibriya walcadam oo kale, waa isku dhow yihiin. Sawaadku ruuxa muuqaalkiisaa la yidhaahdaa, khayaalkuna mudatuusha ayaa la yidhahdaa. Ayib, wadaadduhu waxaynu odhan jirta ayagu sawaadii muuqaalkayga iyo wa khayaali bidhaantayda waa isku mid. Ayib, marka nabigu waa uun hoos buu u degahayaa un wax walbaa kuu sujuuda, iska daa anigee muuqaalkayga hooskayga ilaa kuu sujuuday wey. Xubinkayga inuu isdhiibi waaya iska daa, wax walbaa isdhiibay, mutuushaydii, muuqaalkaygii, bidhaantaydii. Nabigu wuxuu leeyahay sal iyo baarba allihii abuuray baan isu dhiibay. Wa aamana bika waxaa ku rumay fu'aadii wadnahayga ama qalbigayga. Abuu waxaan kuu qiri binicmatika nicmada galladaada calaya aad igu leedahay. Haadii midantada allow yaddii gacantaydii weeye, wamaa janaytu calaa nafsii iyo waxaan naftayda u geysto dembi awaakan allow adun baa dhaafi kara, waa isdhiibay wey, gacmahan taagtay wey allow. Xadiidkan Mascuud baa laga wariyaa iyo Caaisho. Xadiidkan sajada laka sawaadii wa khayaali ilaa aakhirihi, janaytu ay geysatay janaayo soo ma garanaysa hadde calaa nafsii, wamaa janad calaa nafsiina baa riwaayaad kale ah. Haadihi yadii wamaa janad calaa nafsi iyo waxay geysatay ila gacmaha, famaa kasabat aydiikum weeye. Xadiidkani muxuu ka yimaadaa min xadiid ibni Mascuudin wa Caaisha, labaduna waa daciif cinda Sheekh Albani raxmat ullahi caleyh. Labadu waa laba xadiis oo munkara, laazimna ay tahay in sifatu salaati nebi laga gooyo, laakiin nasiib daro sheekhu waa hafay inuu ka gooyo. Wuxuu ku faahfaahiyay labaduba inaysan Nabi Maxamed loo tiirin karin oo daciif munkara yihiin. Silsilada xadiidka Ibn Mascuud daciifada waxaad ka fiirisaa 2145, silsilat alaxaadiis daciifaan u jeedaa, 2145 waa xadiidka Ibn Mascuud. Midka Caaisho waxaad ka fiirisaa 6579, 6579, laakiin weli lagama goynin kitaabka in laga gooyo wey. Ducada nabiga kama sugno, aan ka socdo inta kale. Shawaahidda oo dhan wuu tuuray, waxba kama jira, halkaasuu ku faahfaahiyey. Shawaahidda uu sheego dhan halkaasuu yidhi waa munkaraad, isma quweynayso. Halka wuxuu ku leeyahay aan kuu celiyey isma quweynayso. Marka kitaabkan hadda sifadka yarka ah Iyo asalka wax ku qoranba sheekhu wuu ka noqday. Wuxuu kaloo jeey subxaana diljabaruut, Allaha qasbinta iyo dirqidda uu saaxiibkaa nasahan ee uu addoomihiisa muquuniye ka adag, walmalakuuti boqortooyo dhammaystiran, walkibriyaa'i muxuu ahaayey sarrayn iyo muxuu ahay kibir addoommaha laga kibro, laga tarafuco, lagana sarreeya xaqiiqatan, Ilahayna uu leeyahay mudan yahay, mid mascuumaa maaha oy addoommuhu sheegtaan sidooda kale ah, iyo walcadamati weynan aan la koobi karin. Wa haada wamaa bacdahu, ducadan hadda aan sheegay bui ta ka dambaysaba, kaana yaquuluhu fii salaati alleyl, salaada habeenka nabigu ku akhriyi jiray, salaha faradka ma ahayn buu. Subxaanaka allahuma bixamdika laa ilaaha ilaa ant, waynu soo marray macnaheeda. Allahuma kfir lii, Allah ii dhaaf, maa asrartu waxaan siraystay ee xumaanin hoos u galay, wamaa aclantu waxaan muujiyey. Xumaanu nabigu galay ma jiraan, hadday jirtan Ilahi baa u dambi dhaafay, laakiin waxaa weye addoommaha la baraya, addoonnimana nabigu waa qirsan yahay, wuuna labistay, waana yahay, Ilaahayna waa isku baabihinaya. Bal baabkii fasalka yarka inaan gaari karaan isku day, maxaa ii dhiman? Wa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray: Allahuma ajcal fii qalbi nuura, Ilaahu qalbiga nuur ii geli, nuur iimaan ah, khayr ah allow ii geli. Wa fii lisaani carabkayga nuur allow baraka iyo bayaxow saar. Wajcal fii samci dhagahayga allow waxaad saartaa ood yeeshaa nuuran, nuur iyo khayr allow geli. Dhagaha in khayr lagu maqlo, xumaantana ay ka sariigtaan, idan dhaga khayra ay noqdaan. Haddii dhaga islaamka lagu jaajuusa ay noqdaan ka war oo gaalo loogu shaqeeyo. Wajcal allow yeel fii basari araggaygana nuura allow geli, indhaha allow nuur ii geli iyo nicmo oo xaqa inaan arko, baatilkana aan ka leexdo. Baryahan dambe ma ogtahay in baatilkaad arki weydaaba daranba, baatilka inaad arki weydaa u daranba. Axaadiis baa ku timid dacfi ku jiro, waadana ay xoojiyaan xilliga aakhiru zamaanka la gaadho camalka iyo cilmigu cilmigaa khayr badan. Inaad cilmi barato camalkaaduna yaraado ayaa dhaanta aakhiru zamaanka in camalkaadu bato cilmigaaduna yaraado. Maxaa jiray dhan wadaadduhu xilligii Nebi Maxamed ee saxaabo joogeen sharkaa yaraa, bidacdaa yaraa, wax ku duubsadaa yaraa. Markii Ilahay inaad ku xidhanto salaatuleilka iyo qur'aan akhriska iyo barakada basataa dan kuu ahayd iyo camalka. Intaa yartay cilmigaana way ku badbaadeen, culays iyo shubahaad iyo bidac iyo wax saa loo sii dayn oo muqriyaad mudilaad fitan ma jirin. Ma tahay mise ma aha? Hadda laakiin tii media lagu furtay iclaam oo wadaadda aftahnaa la soo daayo oo Facebook iyo internet iyo wax balaayo dhacda iyo Twitter la soo daayo, tawatur laga qaado, yaa casar laga xubsan hayaaba. 2 maalmood haddaad bacdulmukhaalifiin aad la socdo dhegaysato, waxaad dhihi show nimanka ma run sheegahayaan. Sidii wadaadka ogaadanayo nimanku gaalada amay naga saxan yihiin. Ayib, wadaad ogaadana iska miskiinoo macallin qur'aan ahaa yaa wuxuu soo maray kaniisad goday ku taallo oo webiga xaggiisa ku taalla, oo niman intay dhar casoo amxaarood dhar inta soo xidheen maalin axad ah, midka ooyi iyo midka barooran iyo haweenka aad moodi inay gablameen, uu la yaabay. Soomaalida meelaha joogtana wuxuu arkay waxaan ilmeynayninba, qur'aan qallafsan oo kii raxweynka oo kale ah iyo muxuu ahaayey waxaan khayr badnayn, waa iska caamay. Wuxuu nimanka amay naga saxay nimayo se ila ooyhayaan buu la yaabay waxay dhigahayaan. Marka waxaa weeye caamaygii oohintaa duubsatay, adiguna waxaa weeyaan rasaa'il iyo war iyo aftahanimo iyo balaaya waa lagu baabsanay. Ina min asixri, ina min albayaani la sixra. Aad ha la iskaga ilaaliyo. Marka Ilaahay indhahaada inuu barakeeyo, qalbigaada barakeeyo, dhegta kuu ilaaliyo, waa duca fiican ha lagu ducaysto. Wajcal allow yeel min fawqii xagga sare, cafwan waan ka bood, waxbaan ka bood. Wajcal min taxtii xagga hoose allow iga dhig nuura, nuur iga dhig. Wajcal min fawqi xagga sarana nuuran allow iga yeel, ka dhigo nuur ii dhig weeye. Wa can yamiini midigta nuura allow iga dhig. Wa can yasaari xagga bidixna nuura. Wajcal amaamii xagga hore allow nuuran iga dhig, nuur ii dhig weeye. Wajcal khalfii xagga dambena allow waxaad yeeshaa nuura, nuur yeel. Wajcal fii nafsii naftay laftirkeedu shaydaan baa duufsan karee nuuran allow yeel. Marka aadama laga hadlaya wey, ama Nabi Maxamed Ilahay baa ka ilaaliya. Wa acdim lii allow ii weynee nuura, nuurkaad isina nuur weyn oo boqor qaaday ka dhig, qaadahay ugu qaadan weyn, nuur weyn allow isii wey. Allahuma inii acuudu biridaaka, allow waxaan magan galay ridahaada, min sakhadika cadhadaan ka magan galay. Wa acuudu waxaan magan galay bimucaafaatika caafimaadkaada, inaad cafigaada weeday cafido, min cuquubatika ciqaabtaada iyo cadaabkaadaan ka magan galay. Wa acuudu bika adaan ku magan galay allow minka adaana kaa magan galay. Allow adaan magan ku ahay, adaana magan kaa ahay wey. Meel kale Ile cidda wax dishay ku ciqaabi waa Ilaahay, cidda ku badbaadinna waa Ilaahay. Magan baan ka ahay kuuna ahay wey. Laa uxsin, ma koobi karo, hanaan ammaan calayka dushaada, Ilaahu ammaanta aad mudan tahay ma koobi karo, addoon daciifaan ahay. Kama anta kamaa anayta calaa nafsika, naftaada saad u faalla ammaantay baad Allow tahay ood mudan tahay. Maantana intaa haynoo joogo, wallaahu aclam.